Halkani waa tuulada Tijaabo ee ka tirsan degmada Lughaya, waxaana ay ku taallaa tuuladani xuduudka u dhexeeya ee kala qaybiya degmooyinka Baki iyo Lughaya ee gobolka Awdal, waana deegaan ku dhex yaala buuraleyda silsiladda Golis. Haddaba bulshada ku dhaqan tuuladan Tijaabo ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxay noloshooda ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool ee ay Soomaalidu dhaqato, waxaana ay sidoo kale qani ku tahay malabka. Inkasta oo ay ka mid ahayd goobihii ay saameynta ballaadhan u geysatay duufaantii Sagarwan ee ka dhacday gobollada galbeedka Somaliland oo ka xaalufisay xoolihii ay noloshooda ku tiirsanayd bulshadan, haddana waxaa jira caqabado kale oo ku gadaaman bulshadan ku dhaqan tuuladan Tijaabo oo aanay helin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin adeegyada aasaasiga ah ee lagama maarmaanka ku ah nolosha aadamaha, sida biyaha oo ay sheegeen inay u lugeeyaan 3 saacadood meesha ay ka helaan, xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo aanay lahayn. Waxaana sida oo kale hadaladooda ka mid ahaa bulshadaasi oo ay ku dareen intaasi in dhowaan laga hirgeliyey deegaankan ceelbiyood riig ah oo ay maalgeliyeen ururo Carab ah oo kasoo jeeda Kuweyt, balse ceelbiyoodkaasi uu noqday mid biyihiisu sumaysan yihiin oo aanay bulshada u riyaaqin. Waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan tuulada Tijaabo oo ka hadlay baahiyaha ka jira deegaanka ayaa waxaa iyaga oo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Maxamuud Aree, ka hadlaya beesha Tijaabo, ujeeddaduna ay tahay cabashooyin fara badan, dhibaatooyin badan oo la soo gaadhay. Lambar 1, biyo la'aan ayaa noogu daran. Biyaha waxaanu aroorannaa meel fog, waxaan u soconnaa 3 saacadood iyo saddexan kaga soo noqonno. Sidaa darteed dhibaato xooga ayay biyuhu noogu hayaan. Biyo la'aantii mar baa la noo qoday riig, noo qoday qolo Caraba oo Qadar ka timiday. Nasiib darro way naga xumaatay, ceelkii riiggii wuu naga xumaaday, ma anaan anfacsan. Xoolo wixii ay noo reebtay duufaantii, baaqigii ceelkaasaa qaba, riiggaasaa qaba, isagoo wixii cabaaba ay ku dhintaan. Waxaan ka codsanaynaa ciidaha u qaybsan howlaha noocaasa inay naga caawiyaan biyahaasi. Wasaaradda biyaha waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiso biyahaasi, noona samayso ceel, iyo hay-adaha samafalka ee jooga Somaliland.
Halkan aan joogno waxaa ugu daran biyo la'aan. Biyo la'aantaasi mar ayaa lanoo qoday ceel. Ceelkii lanoo qoday riiggahaa biyihiisii markii u horreysay way qadhaadhaadeen. Waxaa ku xigtay in xoolihii wixii ka cabbayey, wixii ka badaaba ay ku dhinteen, adhiga, dameeraha, dhammaan ay xoolo badani ku lumeen. Waxaa kaloo intaasi dheer miskiidkii, masaajidkii aan ku tukanaynay oo dabayshii duufaantii ay dumisay oo jiingadii ay ka qaaday. Dadkii xoola dhaqatada ahaa ee deganaa ee gargaar iyo waxuunu qaban lahaana ay xoolihii duufaantu ka qaaday. Waxaan fariin u diraynaa, anoo ku hadlaya magaca tuulada, waxaan fariin u diraynaa dadka muslimka ah ee khayrka jecel in ay naga caawiyaan masaajidka.
Anigoo ku hadlaya magaca dumarka, waxaan leeyahay halkani ma hayso wax gargaara. Intii badnaydna wallahi waa lasoo dhammaystiro, waa la hadlay. Waxaanu anaguna leenahay waxaa noogu daran biyo, annagoo oon wax biyo oonu haynaa jirin. Riigna waa lanoo qoday, riiggiina nagu noqday riig wax sumeeya oo ay waxaan kuhi wixii cabaabo dhimanayo, dadkiina uu ka qaaday cabsi fara badanoo wax biniaadan ka cabayaaba jirin oo laga wada yaacayo. Oo waxaan kuhi wixii yaraaya duufaanta isaga reebtayna au isagu wada qaaday. Oon maanta waxaan kuhi ninkii 20 neef haystay ay 10 kaga baktiyeen oo dameerii ku dhinteen. Dhibaatadaasuu riiggii halkaa laga keenayna geystay. Marka waxaan leenahay horta bal waxaan kuhi horeeyaba rareeye in biyo lanoo qodaa rabnaa, riiggaa lanaga bedelo. Qoladii riiggaa qodayna yaraysi fara badan bay nagu keentay, waayo riiggii markuu dhibaato keenay way maqleen, nagamay bedelin oo nooma imanin. Meel walba riiggii laga qoday hadduu qaraaraday waa la bedelay, kana sunbaabu keenayba, waa lagu dhintayba riigganna. Wixii khayraadee kale ee degmadu lahaydna ma hayna anugu haddaan nahay Tijaabo. Ciyaalkuna ma hayaan wax daryeelayo. Dumarku hadday gabadhi foolato wixii loola rooraa waa Boorama. Dhibaatooyinku way nagu fara badan yihiin.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo afmiray oo halkaasi ka hadlay duqa tuulada Tijaabo ee ka tirsan degmada Lughaya, Muuse Araya Barkhad Cali.
Halkan aan ka hadlaya anigoo ah guddoomiyaha tuulada Tijaabo, waxa weeyaan baahayaha ka jira beesha Tijaabo amase tuulada tii oo ay dhibaatooyin badani ay jiraan, sida laynaga soo sheekeeyey, caafimaad la'aan, biyo la'aan. Degmada annagoo ka tirsan degmada Lughaya, Oo tuuladani horta si allaba bay kusoo taaba gashay ee kama hayso guddoomiyaha degmada wax khayraadaha uu ku soo taray. Anigoo baaq in badan u diray oo idhi gogoldhig fiican baan ku hayaa, si wanaagsan baad nooga imanaysaa degmadu iyo guryahaba saani baan nagula aanbaqaysaa, haddii xagga cashuuraha tahay, haddii xagga wax khayraadka tahay, sida hadda wax qaybsiga tahay. In badan baan baaq kugu soo fuliyey guddoomiye. Annagu ma garayna inaan degmada Lughaya ka tirsannahay iyo degmada Baki inaan ka tirsannahay, midna ma garayna. Horta guddoomiye Cabdilaahi, haddaad tahay maayarkii guddoomiyaha degmada Lughaya, sidaa aawadeed dhib badan baan ka nagu dhacday. Duufaanta Sagal bayna soo martay, kuma hayna dee 14 bilood ba ka sokaysa. Degmada waxaa u yimaada hay-adaha samafalka oo wada, hadday khayraad tahay, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, haddii ay yacni bahayaa ka jiro oo biyogelime tahay, midna nomaad keenin intaba. Guddoomiye, adigaan kuu soo egayna.
Bulshadan ku dhaqan tuulada Tijaabo ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa ah kuwo baahi weyn u qaba adeegyada aasaasiga ah ee ay soo sheegeen. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, tuulada Tijaabo.